Ardaya iftiinka ana barna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya inaa kulligiina caafimaad qabtaan. Casharkan waxaan rabaa inaan kugu sharxo project aan iskula sameyn doono course-kani WordPresska iyo micnaha waxaan ka wadaa websiteka aan iskula dhisi doono course-kani. Marka waxaan rabaa si faahfaahsan inaan kuu tusiyo pageska uu ka kooban yahay iyo habku marka uu noqon doono course-ka. Waa kana horta, haddii horena waan ugu soo hadalnay qaabkii uu chapterskiisa iyo manhajkiisa qaabka uu yahay. Sidaanan ama pageka hore course-ka ayaa ka fiirin kartaa. Waa kana marka projectiga aan isla sameyn doono. Hal mar click hadaa inta ku dhufto, waa pageka koowaad websiteka aan ku dhisi doono course-kani. Waa kana, wuxuu leeyahay qaybtani kore meel aad kaga wici kartid haddii lacala website. Hadda websitekan dhisna waxaa waaye website aniga ii gooni ah. Markaasi waa kana, halkaan iga soo wici kartaa. Sidoo kale inta logodeeda ku taalo, intana waa pageska markaa uu ka kooban yahay website-kani. Sidoo kale inta sawirkeeda ku yaalo, waxaan dhan mid walbo meesha ku yaalo waan isla sameyn doonaa ama course-kani waan ku habeyn doonaa. Wax walbo wax aan ka tagi doono male, wax zero. Safxadan waxaa aragi doontaa marka aan bilaabi doono iyadoo eber ah ayaan ka bilaabi doonaa. Waa kana, ujeedaa, qaybtan blogiska waay, sidaan usoo gashan lahay. Intan storyga waay. Waa kana ilaa qaybtan hoose footerkan meesha ah, sidaa kusoo gashan lahayd pageskaada Facebook iyo Twitter iyo hadda X lahaa iyo sidoo kale Instagram iyo YouTube, kulli waa isla fiirin doonaa. Fiir, haddaan kor aan u baxo gallery, qaybtan ah oo sawiradaada qaabkaa kusoo gashan lahayd. Fiir hadda, qaybtan waa qaybta sawirada, sidaa kusoo gelin lahayd sawirkan. Siduu hadda mujeeda siduu u weynaanoy, waa soo weynaanayo ama zoom in aa ku dhacay. Fiirata zoom in, waxaan dhan waan isla ogaan doonaa ama course-kani waan ku samayn doonaa. Fiire, intan waxaa waa sawiradeeda kuliya marka igu dhan. Hal sawir haddaan taabto, mujeeda siduu usoo weynismaayo ama usoo weyneysmaayo. Fiir, haddaan inta aan taabto, mujeeda, wuu soconaa. Waxaan dhan sida lagu sameynayo waa isla fiirin doonaa. Fiir, haddaan halkaan taabto, waa uu cancelma. Waan isla arki doonaa insha Allah iyo waxaan kulli sidaan kusoo gelin doono. Fiir, haddaan kor u baxdan qaybtan courseska, hoos haddaan u soco, sawirkaani qaabkan kusoo geliyey kulli waan ku sharxi doonaa. Sawiradan iyo koorsooyinka markaas aan dhigo kulli waa habkan kusoo geliyey, waan iskula fiirin doonaa insha Allah. Sidoo kale haddaa ardayda waxay kaa dheheen ama review ahaan ama feedback ardayda, sidaa kusoo gelin lahayd ama aa ku samayn lahayd, waan iskala arki doonaa ama waan ku sharxi doonaa. Heer haddaan haddana kor aan ku laabto, inta blog haddaan taabto, waa kana blog, majeeda sidaan blogan markaas aan ku sameeyey. Blog macnaha meel wax lagu qorqoro, waa qoraalada lagu qoro. Madaa waxaa samayn kartaa mar qaarkood xayeysiina markaas aa ku samayn kartaa, kadibna lacag sidaas aa ugu samayn kartaa. Waa kana. Sidoo kale hoos markaan aadno, haddana kor haddaan usoo baxo pageka kale inte oo contact page oo qofka meel uu kaala soo xiriiri karo, habkuu kula soo xiriiri karo, page u gooni ah ayaan isna u sameynay. Waa kana phone numberkaada meeshaan ku dhigi kartaa, emailkaan, addresskan. Waxaan kulli sidaan ku sameeyey waan ku sharxi doonaa course-kan. Intana si toos ah formkan hadduu buuxiyo uu fariimas kuugu soo diri karo iyo intan websitekaada daartid markaa inaa aadid. Sidoo kale haddaa waxaan sameynay page kale inta oo ah my story lahayo. Waa kana story, majeedaa, story ama sheeko adig kugu saabsan, dugsiga hoose, dhexe, sare, jaamacadda, heerka markaa gaas, waqtigaa dhameysay, kulli sidaa story noocan oo kale aa ku sameyn leheday, iyadana waan ku dhigan doonaa course-kan. Marka course oo aan micnaha rabna aan kugu faa'iideynayo waa dhowr noocan markaasi aan kaaga barayo. Muhiim maahan midka aniga aa sameeyey inaad samaysid. Adiga waxaa midkeeda fikrad ayaa ka qaadan kartaa. Mid kale adiga kuu gooni ama ka qurux badan ayaa insha Allah aan rajaynaya inaad course-kan haddaad dhamaysatid inaad ku dhigan doontid ama aad ku samayn doontid. Marka muhiimadda waxaa waaye waxaan ku baranaynaa ama aan rabnaa meeshaani dhowrka waxyaabood ama dhowrka chapter ah kusoo baratay course-ka oo ilaa ku dhawaad 10-ka chapter ah. 10-kan chapter waxyaabaha kusoo baratay ayaan project aan isugu geenay oo eeday media qaabka kusoo gelin leed, blogs qaabka gelin leed, post qaabka ku samayn leed, page qaabka ku samayn leed, plugins qaabka ku habeyn leed. Waxaan dhan waxaa soo dhigatay ayaan halkan project hadda aan meelka meeshaan kaa tusiyey aan isugu geenay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah course-kan gadaashiisa waxaan rajaynayaa in wax badan aad ka fahmi doontid WordPresska, aadna samaysan doontid websiteyo qurux badan oo adigana kuu gooni ah. Waxaan ku rajaynayaa guul, waana kugu casuumanaya course-kani. Mahadsanidin.